31 sano ka hor maanta oo kale, Xuseen Maxamed Canshuur iyo Maxamed Aadan Maxamed Deere oo labadaba duuliye Kenyaan ah waxaa xafiiskooda ku yaala garoonka diyaaradaha Wilson oo ku yaala caasimadda magaalada Nairobi soo gaartay shaqo aanan la filaynin, taasoo xasaasi ahayd, halis weynna markaas hoosduugneed. Xuseen Maxamed iyo Maxamed oo shaqo maalmeedkooda ku jira waxaa u yimid duulimaas u dhashay waddanka Nigeria, kaasoo ka codsaday in meydka hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre in diyaaradooda usoo qaado dalkiisa hooyo si loogu aaso, kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Lagos oo magangelyo siyaasadeed uu ku joogay Nigeria isagoo 80 sano jir ahaa. Maxamed Canshuur oo horey u ahaan jiray kabtan ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Kenya, waxay Maxamed Aadan ay wada lahaayeen shirkadda duulimaadka ee lagu magacaabo Bluebird oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada gaarka loo leeyahay ee ugu weyn waddanka Kenya, islamarkaana ay aasaaseen dhowr sano ka hor waqtigaasi. Isaga oo markii ugu horreysay warbaahinta kala hadlayay howlgalkan, Canshuur waxa uu BBC da u sheegay in diblomaasigai Nigeriyaanka ahaa uu si toosa markaasi isu dul taagay arrintan uu doonayay, kana codsaday isaga iyo sidoo kale Maxamed in ay markaasi ka kireeyaan diyaaradooda oo si qarsoodi ah markaasi ugu qaadaan meydka marxuumka oo lagu qaadayo amaba laga qaadayo magaalada Lagos ee waddanka Nigeria, lana geynayo magaalada Garbahaarey ee koonfurta Soomaaliya si halkaas loogu aaso Siyaad Barre. Waxa uu sheegay in codsigaasi uu ahaa mid aada loola yaabo. Isla markiiba waxay sidoo kale ay garanayeen in safarkani uu ahaa mid khatartiisa wata, sidoo kalena halis badan ka imaan karta. Siyaad Barre waxa uu dalku ka baxay 28-kii bishii Janawari ee sanadii 1991-kii, kadib markii xukunka ay ka tureen maleeshiyaad hubaysan. Soo qaadista meydkiisa waxay sidoo kale ahayd arrin siyaasad ahaan aada markaas u murugsan oo ay ku lug lahaayeen dowlado badan, ayna la xiriirtay halis in markaasi dhibaato diblomaasiyadeed ee ka dhalan karta arrintani. Canshuur waxa uu sheegay in ay markaasi ay ka baqayeen ciqaab xun in ay markaasi la kulmi karaan haddii ay qaataan fulinta howshan, maadaama diblomaasigan uu codsaday in markaasi duulimaadka markaasi lagu fuliyo hab aanan caadi ahayn oo qarsoodi ah, kana baxsan nidaamka caalamiga ah oo ay diyaaraduhu ay ku baxaan. Haddii ay ogaan lahaayeen maamulka Kenya, dhibaatooyinka waaweyn ayaana sidoo kale ay la kulmi lahaayeen, waxaana sidoo kale lagu ciqaabi lahaa arrintani. Maalintaasi duuliyaasha waxay sidoo kale waqtigooda ugu badan ay ku bixiyeen dood iyo sidoo kale falaqeyn, isagoona sidoo kale miisaamaya khatarta ka imaan karta, gaar ahaan waxaa dhici kara haddii dowladda Kenya oo markaasi hogaaminayay madaxweyne Daniel Arap oo markaasi u ogaado waxay markaasi qorsheynayeen. Siyaad Barre waxa uu dalku kula wareegay afgembi aanan dhiig badan aanan ku daadanin sanadii 1969-kii. Taageerayaashiisuna waxay u arki jireen haliyey Afrikaannimadu ay ku weyn tahay oo taageera halganka ka dhanka nidaamka cunsuriga ah ee madow naceebka ku salaysan ee ka jira gudaha waddanka Koonfur Afrika. Mucaaradkiisa xukunka Siyaad Barre waxay sidoo kale ay ku tilmaami jireen keligii taliyo geystay xadgudubyo badan oo ka dhana xuquuqda aadanaha, ilaa laga rido xukunka in ka badan 20 sano 28-kii Janwari sanadii 1991-kii. Markii hore uu dalku ka baxayay, Siyaad Barre waxa uu tegay dalka Kenya, balse dowladda waddanka Kenya waxa ay la kulantay cadaadis xooggan oo kaga imaanayay baarlamaanka iyo ururada xuquuqda aadanaha, taasoo ku qasabtay in uu isaga baxo isagoo magangelyo siyaasadeed ka helay waddanka Nigeria. Waxaana uu Siyaad Barre uu markaasi uu ku noolaa magaalada Lagos ilaa uu ka geeriyoodo, kadib markii uu muddo la xanuunsanayay xanuunka macaanka amaba sakarowga. Maadaama shaqadu ay markaasi ay ahayd mid xasaasi ah, duuliyaashu waxay sidoo kale ka codsadeen diblomaasigai u dhashay waddanka Nigeria hal maalin oo kale si ay markaasi u fikiraan arrintan. Lacagtana sidoo kale waxay ahayd mid aada u badan, balse waxaa sidoo kale ku gadaaman khatar iyo sidoo kale halis weyn. Markii hore waxaan kula talinay in ay adeegsadaan diyaarad ka tirsan diyaaradaha ciidanka cirka ee waddanka Nigeria, balse waa ay diideen Canshuur iyo sidoo kale Maxamed, iyagoona sidoo kale intaasi raaciyeen diblomaasigu uu kula dardaarmay in arrintani aanan markaasi la ogaanin. Waxaana uu yidhi howlgalku waxa uu ahaa mid xasaasi ah, dowladda waddanka Kenyana waxay sidoo kale Ay ahayd mid markaasi arrintani ku daba jirtay, inkastoo markaasi aanan ogeysiis aanan la siinin. Sidoo kale wiilka Siyaad Barre, Ayaanle Maxamed Siyaad Barre, oo isagana markii ugu horreysay arrintan warbaahinta kala hadlay, waxa uu BBC da u sheegay in sababta markaasi loo qarinayay aysan ahayn arrinta mid sharci darra ah, balse ay jirta halis kale. Ayaanle waxa uu sharaxay in Islaam ahaan diinteen Islaamka ay farayso in marxuumka geeriyoodo ay tahay in si deg dega loo aaso meydka, sidaasi darteedna ay u baalmareen nidaamyadii caadiga ahaa ee la mari jiray, inkastoo ay jireen dowlado qaar oo markaasi ka warhayay qorshaha. Markii hore dowladda waddanka Nigeria waxay dooneysay inay adeegsato oo meydka markaasi ku qaado diyaarad military, balse garoonka Garbaharey ayaa ahaa mid aada u yar, taasi oo sababtay in shirkadda Bluebird loola soo xiriiro si markaasi meydkan ay u qaado. Duuliyaasha waqtigaasi wax xiriir ah lama lahayn qoyska Siyaad Barre, waxaanay sidoo kale ay go-aankooda ay markaasi ay ku sababeeyeen inay aqbalaan inay u gudbiyaan diblomaasiga Nigeriyaanka u dhashay 10-kii Janaayo sanadii 1995-tii. Sida uu sheegay Canshuur, "Go-aan sahlan ma ahayn, laakiin waxaan sidoo kale dareennay mas-uuliyad ah in hawshani aan fulino," ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raacay Ayaanle. Tani ma ahayn xiriirkoodii ugu horreeyay oo ay la yeesheen qoyska madaxweynihii hore, balse markii Siyaad Barre iyo sidoo kale reerkiisa ay ka qaxeen magaalada Muqdisho, waxa ay gaareen Buur Dhuubo oo ah magaalo ku taalo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo beel ahaan uu kasoo jeedo Siyaad Barre. Muddadaasi duuliyaasha waxay sidoo kale Buur Dhuubo ay usoo qaadeen sahay muhiim ah oo ay markaasi ay ka mid ahaayeen cunto, dawo iyo baahiyo kale oo asaasi ah, si markaasi loo gaarsiiyo qoyska Siyaad Barre. Hase yeeshee ka hor inta aysan markaasi bilaabin duulimaadka ay markaasi ku qaadeen meydka duuliyaasha, waxay sidoo kale ay ka dalbadeen dowladda Nigeria damaanad qaad ah haddii Siyaad ahaan markaasi wax qaldamaan in Nigeria ay qaadato mas-uuliyadda, ayna sidoo kale ay dusha ay saarato wixii dhacaa. Nigeria waxay aqbashay dalabaadkan duuliyaasha, waxaana ay sidoo kale ay diyaariyeen qorshe ay markaasi ay ku hubinayaan howlgalkan in uu ahaado mid sirar ah oo aanan markaasi laga warhelin. Waxyar kadib saacaddu markay ahayd 3-dii habeennimo 11-kii Janaayo, diyaarad nooca yar oo loo yaqaano Beechcraft R ayaana sidoo kale waxay ka duushay garoonka lagu magacaabo Wilson. Dukumentiyada diyaaraddan ay ku duushay ayaana sidoo kale waxa ay ku safraysay magaalada lagu magacaabo Kisumu oo ku taalla galbeedka waddanka Kenya. Taasi waxay ahayd wax aan markaasi ku qornay waqtiga markii aan u dhowaanay Kisumu. Waxaynu sidoo kale aynu daminay raadeerka, waxaan u duulnay dhinaca waddanka Uganda. Markii ay ka degeen magaalo ku taalla waddanka Uganda, mas-uuliyiinta garoonka waxaa loo sheegay in diyaaraddan ay ka timid Kisumu oo ku taalla waddanka Kenya. Labadii sargaal ee Nigerianka ahaa ee saarnaa diyaaradda waxaa sidoo kale lagu amray in aysan hadlin, sidoo kalena aysan kasoo degin diyaaradda. Diyaaradda ayaana sidoo kale lagu shubay shidaal, kadibna waxaa sidoo kale loo sheegay in meesha xigta ay tahay magaalo ka tirsan Cameroon, halkaas oo diblomaasiyiin Nigerian ah oo howsha markaasi isku dubriday iyagana ay ku sugayeen. Kadib waqti kooban oo ay diyaaraddu ay markaasi ay ku hakatay waddanka Cameroon, diyaaraddu waxay sidoo kale ay u duushay magaalada Lagos ka hor inta aysan gelin hawada Nigeria. Dowladda Nigeria waxay sidoo kale ay ku amartay duuliyaashu inay adeegsadaan calaamadda ciidanka cirka ee waddanka Nigeria si aanan looga shakinin. Faahfaahintaasi waxay sidoo kale ahayd mid muhiim ah, haddii kale su-aalo kale ayaa diyaaraddan la weydiin lahaa. Waxay sidoo kale magaalada Lagos ay soo gaareen abbaara 1-dii duhurnimo 11-kii Janaayo, halkaas oo qoyska Siyaad Barre ay ku sugayeen. Kadib nasasho gaaban, duuliyaasha waxay sidoo kale isu diyaariyeen safarkii ugu dambeeyey ee qaadista meydka Maxamed Siyaad Barre. 12-kii Janaayo sanadii 1995-tii, sanduuq alwaaxa oo meydku uu ku jira ayaana sidoo kale lagu raray diyaaradda, waxaana la socday laba sargaal oo dowladda Nigeria ah iyo lix xubnood oo qoyska Maxamed Siyaad Barre ahaa. Dhanka duuliyaasha, in ay markaasi ay qariyaan meydka ay sidaan waxay ahayd mid aada muhiim u ah. Diyaaraddu waxay sidoo kale ay dib ay markaasi u martay jidka, iyadoona sidoo kale mar kale ku hakatay Qeybo ka mid ah waddanka Uganda, iyadoo aanan markaasi wax su-aalahana la weydiinin. Waxaanay sidoo kale duuliyaashu ay ku wargeliyeen inay u socdaan magaalada Kisumu oo ku taalo waddanka Kenya. Markii ay u dhowaadeen Kisumu, duuliyaasha mar kale ayay sidoo kale ay leexdeen, waxaanay si toosa u aadeen magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Canshuur waxa uu sheegay kadib markii sanduuqa meydka la dejiyey, isaga iyo sidoo kale duuliyo kale inay markaasi ka qayb galeen aaska, dabadeedna ay dib ugu duuleen garoonka Wilson iyagoo wata labadii sargaal ee Nigeriyaanka u dhashay. Canshuur waxa uu sidoo kale uu sheegay in tani ay ahayd qaybtii ugu adkeyd uguna walbahaarka badneyd safarkan oo dhan, maadaama ay markaasi dib ugu noqonayeen waddanka Nigeria. Waxay islahaayeen khatartan waxay ahayd mid aanan sahlanayn, maadaama su-aalo badan xilligaas ay ku gadaamanayeen Soomaaliya, iyagoo ka baqaya in la ogaaday. Duuliyaasha waxay sidoo kale ku wargeliyeen maamulka duulista hawada ee garoonka Wilson in ay markaasi ay ka imaanayaan dhanka Mandheera oo ku taalla waqooyi bari ee waddanka Kenya, si ay u muujiyaan in uu ahaa duulimaad gudaha ah. Cidna wax su-aal ah ma aysan weydiinin. Taasina waxay sidoo kale ay noqotay mas-uuliyad gaar oo iyaga ay qaateen. Markii la weydiiyey haddii uu mar kale uu sameyn lahaa, waxa uu ku jawaabay: "Hadda waxaan ahay 65 sano jir, mana sameyn lahayn howl la mid ah tii aan horey u sameeyey, sababtoo ah tiknoolajiyadda duulista aad bay markaasi u horumartay. Raadarada dunidana waxay sidoo kale ay noqdeen kuwa si dhow loola socdo xaaladooda, mana ahan kuwo la damin karo. Maanta waxaa suuragal ah in markaasi laga faa'iidaysto waxyaabihii ka maqnaa nidaamka xakameynta hawada ee sanadii 1995-tii."
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.